Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Isniintii sheegay in uu safar rasmi ah ku tegi doono Bariga Dhexe toddobaadyada soo socda, taasoo noqon doonta safarkiisii ugu horreeyay ee dibadda tan iyo markii uu xafiiska la wareegay muddo xileedkiisii labaad. Trump oo warbaahinta kula hadlay Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sheegay in uu booqan doono dalalka Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxa uu xusay in safarkiisa uu ku dari doono dalal kale, balse faahfaahin dheeraad ah ma uusan bixin. Trump ayaa sheegay inuu xiriir aad u wanaagsan la leeyahay Bariga Dhexe, isagoo intaas raaciyay in booqashadiisu ay muhiim u tahay maalgashiga Mareykanka. Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa bishii January ee sanadkan ku dhawaaqay in Sacuudigu qorsheynayo in gudaha Mareykanka uu ku maalgashado 600 oo bilyan oo dollar 4ta sano ee soo socota. Trump ayaa sheegay in safarkiisa uu dhici karo bisha soo socota ama wax yar kadib. Waxa uu horey u soo jeediyey in uu la kulmi karo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inta uu joogo Sacuudiga si ay uga wada hadlaan nabadda Ukraine, inkastoo aan la xaqiijin in qorshahaasi uu qayb ka yahay safarka uu Isniintii shaaciyey. Trump safarkiisii ugu horreeyay ee dibadda muddo xileedkiisii hore waxa uu ku tegay Bariga Dhexe, isagoo bishii May 2017 booqday Sacuudiga iyo Israa'iil. Safarkaasi kadib waxa uu u gudbay Talyaaniga, kadibna waxa uu tegay Belgium si uu uga qayb galo shir madaxeedka NATO.